Waan salaamayaa anoo ku hadlayaa magaca jaaliyadda Puntland u matalaysa ee Puntland USA. Waxa weeye aniga kolley farxado badan bay ii leedahay maantayto in aan la kulmo dad badan oo reer Puntland ah oo daneyn doona siyaasadda Puntland, in aan maantay goobjoog ka ahaado guddiga doorashooyinka Puntland oo bogaadin badan aan u hayo sida ay wax ku wadaan iyo howsha siday u wadaan. Haddaanu Maraykan joognay waqti badan, howshu ma dhowaan leeyahay, meel fiicanna way maraysaa. Dowladda waan u hambalyeynayaa ee waqtiga fiican ku qabatay guddiga ku magacaawday, isla markaasna guddiguna ay iyaguna noqdeen dad ma aragtay u istaagay arrimihii loo idmaday oon aad ugu bogaadinaya, ayna ka muuqato ma aragtay waxgarad badan ay ka dhex muuqdaan, iyaguna ay hooshooda si fiican u qabsadeen. Anigu dhowr wax waan ka odhanayaa arrintan ay ka mid tahay markii aanu qurbaha joogno, insha Allah waxaan rajaynaynaana qof baa i weydiiyey maantayto, xildhibaankan u malaynayaa Xaraf, jaaliyadda Maraykanka goormay codeyn doontaa? Wallaahi xafiiska Puntland ee ka furan North America oo ugu horeeya kii aan anigu aan furay, Cabdiweli uu magacaabay, kadibna uu Deni uu igu magacaabay, wuxuu noqon doonaa insha Allah mid aynu gaarno inaynu tirakoobka reer Puntland horta aynu tirakoobno, aynu ka bilowno stateka Minnesota aynu degannahay, ay noqon doontana kaas inaynu gaarno heer aynu annagoo dibadda ka joogno waddankeena sida aanu dibadda uga codeyn lahayn. Aad baan ma aragtay arrintaas aan uga shaqeynaynaa inaan noqono dad aan siyaasiyiinta Maraykanka noogu yimaada inaysan noqon dad aynu casho keliya u sameyno ama aynu ma aragtay aynu soo dhaweyno, aynu noqono laakiin dad laftigooda la xisaabtami kara musharaxa noo yimaada, noqon doonana kuwo maaragtay xisbiyo annagu laftigeena aynu u furan doono, xisbigaasoo noqon doona mid ku taageeri doona dadka raba inay Puntland ka taliyaan, hadday tahay cod, hadday tahay dhaqaale. Taas waxay noqon doontaa insha Allah laftigeenu hor aynu ugu jirno in aynu wax uga qabsano, aynu qayb uga noqono Puntland, taladeedana aan wax uga yeelano, aysan noqon mid aynu bilooyin intaan nimaano aynu ka noqono, laakiin siyaasadda Puntland gaar ahaan qaybta haddii anigu aan iska hadlo haweenka iyo carruurta aad baan u danaynayaa, cadaaladooda iyo waxbarashadoodaba in aynu ka noqono qayb, siiba qaybta nabadda Puntland. Waxaan uga dambaysiinayaa laba wax. Waxaan rabaa qaybta waxaan ka guureynaa odayaashii doorashooyinkii. Anigu waxaan qabaa in ayn marnaba aan laga maarmi doonin odayaasha. Dhaqankii lagu soo guulaystay wax badanna soo jiray. Waxaana muhiim ah in aynu wax baabi'ino ma ahan, laakiin waa inaynu ku mashquulnaa sidii aan qayb uga dhigi lahayn guddiga doorashooyinkana ay mas'uuliyad weyn isaga saari lahaayeen, in aanan la dhihin waanu ka gudmay odayaasha. Waxa weeye odayaashii waxbay nagu kabayaan, waxbaan ku kabaynaa, systemkii baanu fiicnaysiinayna, laakiin odayaashii inay qayb ka noqdaan ayna bannaanka aan laga istaajin. Maxaa yeelay in badan oo aynan ogeyn bay ogyihiin, in badan oo lexe jeclaana waddanku way ka leeyihiin. Aadaa umahadsantiin.